Daawade, inta aanan bilaabin ka hor, haddii aad ka mid tahay asxaabta ku xidhan kanaalka, fadlan like saar muuqaalka si ay noogu noqoto dhiirigelin. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro, nagu soo biir, gambaleelkana furo si aad ula socotid muuqaalada cusub.
Assalaamu calaykum. Waxa uu sare ugu dhawaaqay inuu siinayo saaxiibkii oo Ingiriiska ka imanaya, berrina dalka imanaya. Naxdin ayay laabtii xanuunsatay. Waxaan ku idhaahdo waan garan waayey. Gudaha ayaan galay, wuu iga soo daba galay, hooyana way ka dambaysaa. Sababtaan u farxi waayey ayuu i weydiiyey. Aniga oo aan ka fiirsan ayaan u sheegay in aanan guur diyaar u ahayn. Bokoorad uu sitay ayuu 5 jeer iga rogay. Hooye ayaa iga qabatay. Aad ayuu u cadhaysnaa. Waxa uu ii sheegay inuu berri iman doono, anna aan isku diyaarin doono barashadiisa, toddobaadka kadibna uu meher ku dhici doono. Deedna maxaad samaysay? Maxaan samayn lahaa dee? Waan soo baxsaday isla habeenkiiba, sidaasaan halkan ku imiday oo cidima oga in aan halkan joogo. Hooye ayaa og, iyadaa isoo caawisay, laakiin cid kale ma oga. Si tuugo ah ayaan ula hadlaa iyada. Wallaahi hooyadaa waa khatar. Aabbana miyaanu kaa warwarin? Naa weli wuu cadhaysan yahay. Adigu ii warran. Maxaan kuu warramaa walaal? Isku waxuunba ina haystee. Naa walaal, nin ay saaxiibadays jecel yihiin ayaan iska jeclaaday. Markaasaan iyada ku idhi ii soo qabo ninkaa. Markaasay ii soo qabatay. Anna markii aan ogaaday ayaan uga imiday. Waad iska ciyaaraysaaye, oo ma iyadaa jeclayd markii hore? Hadday jeclaydna maxaa adiga kaa galay? Maad iska haysatid? Inanta saaxiib isku dheer ayaannu nahay. Halkaas ayay sheeko dheer uga gashay. Daqiiqado badan kadib way kala aamuseen. Midba dhankeeda ayay u dawaqday. Najax ayaa markii u horraysay ee ay ka sheekayso dhacdadan codkeeda ayaa isbedelay. Marada afka loogu talagalay indhaha ayay dhowr jeer ku masaxday. Nimco oo aan calool jilic lagu aqoon ayaa ilinta haysan kari weyday. Oo walaal, waxbaa ku helaye? Waa markii u horraysay aan qof uga sheekeeyo arrintan, waa nifisayba. Marka iminka maxaa tala ah walaal? Sida caagga uunbaan iska noolaan, waxbarasho aan niyad u hayn ayaan iska dhigan doonaa. Kan yaree maalin walba sheekadii igula soo kallaha waan iska xidhi hadalkiisa. Marka sidaa ay ku dambayso ayuunbaynu eegi. Nin kale ma laga yaabaa in aad hesho midka ilowsiiyo dhibtii aad soo martay? Walaal, raggiiba waa nacay, ayay igu jawaabtay Najax. Dhankooda ma eegi karoba. Najax nin aan ahayn iima cuntamayo, isagana hooda ayaan u daayey. Marka inta ay mucjiso dhacayso sidan ayaan iska ahaan doonaa. Alla hoognay walaal, adaabayga calool adage. Arrintan waa in wax laga qabto, sidani cadaalad ma aha wallaahi. Ilaahay uunbaa wax ka qaban kara walaal. Markaa waan iska quusane. Adigu maxaad samaynaysaa? Bile kan yare reerkiinna kuu sheegaa in aad halkan joogto, taasaa iigu daran, ayay tidhi. Waan garanayaa kan yar. Maalintii u horraysay ee aynu wada soconay ayaan arkay, isagu imuu arkin. Sidaas darteed ayaan jaamacadda uga joogay. Iska daa, anaa fikir haye, ayay tidhi Najax. Isaga ka warwar la'ow. Hee, maxaad samayn, ayay tidhi Nimco. Anaa aqaan waxaan samaynayay, isu maskaxda ayaan ka beddelayaa. Siduu raba ayaan u yeerayaa, waan u sheekaynayaa nasakha xun, deedna waxaan ka seexinayaa in uu arrintaada cidna u sheegin. Anaa ciyaarsiinayey, iska daa adigoo, ayay tiri Najax. Hawlbaa u taalla Nimcana, mid kalaa u taal. Heshiis ayaa dhexdooda yaal. Najax waxa ay xidhiidh been ah la samayn doontaa Maxamed si ay uga ilaaliso inuu xogta Nimco geeyo magaalada Boorama. Intaas uun ma ahee, waxay isku dayi doontaa in ay saamayn ku yeelato joogitaankiisa Kambaala si ay Nimco uga soo noqoto jaamacadda. Nimco waxa ay yarayn doontaa socodka si aan cid kale u arkin. Way faraxsanaayeen markii ay guriga soo galeen, indhahoodana yadadiilo ayaa ka muuqatay. Subaxdii koowaad hawshii ayay Najax bilowday. Si kasta oo Maxamed uga niyad jabay haasaawaheeda, haddana lama daaho salaanta. Salaantu waa in inta ay u baahnayd. Sidiisii ayuu la soo kallahay. Iyada oo dhoola caddaynaysa ayay dhankiisa u jeesatay, si aanu filanayna ay u bariidisay. Miskiinkii qalin uu hayay ayuu sii daayey. Hadallo aan islahayn ayuu isdhex dhigay. Dhankiisa ayay u dhaqaaqday. Hadal aan badnayn balse isagu bad ku noqday ayay u cantoobisay. Su'aalo ay si laab furan u weydiisay ayuu garan waayey waxa uu kaga jawaabo. Ma uu sii diyaarsanba. Wax yar kadib lambarada ayay kala qorteen. Barxadda u dhaxaysa saddexda dhisme ayay tallaabada isu daysteen. Dhallinyar badan oo koox koox u taagnayd ayaa isha si hoose ula raacaysay. Waxaa la ogaaday in ay inantii cusbayd heshay nin. Galabtaas waxa ay guriga timid iyada oo madaxa qaadi kari la. Sariirtii ayay madaxa ku Horraysiisay. Nimco oo dareensan waxa haya ayaa qosol u dhacday. Naa miyuu ku soo tawakhiiyey? Dirqi ayay su'aasha u dhammaystirtay, deedna qosolkeedii ayay dhulka galgalasho kula dhacday. Cod aad mooddo inuu qof sii dhimanaya ka soo baxayo ayaa ka soo yeedhay Najax. Naa iga aamus, ma nooliye, waxa yaray ma baytariyuu ku shaqeeyaa? Nimco beerka ayay ishaysaa, naqaskuna wuu ku yar yahay, cagaha ayay dhulka la dhacaysaa. Codkeedii dheeraa ayaa si ay keligeed uun u qosli karto u danaynaya. Galab ay isku soo dhowaadaan ayay noqotay. Jabkeedii ayay ka sheekaysay. Nimcana isma hayn karto. Si kastoo ay Najax u qosasho, haddana waxay og tahay in aanay hawshani maanta ku ekayn. Waxa uu warwarkeedu dhibayaa ayaamaha soo socda, bilaha aan weli iman. Ma rabto in ay ka sii fikirto xanuun aan weli soo gaadhin. Qushi ay hoos u leedahay, kollayba saaxiibadda ayaad caawinaysaa. Haddii ay dabeecad leedahay Najax, waa kaalmaynta dadka ay taqaano, naxariis aan meydhmayn. Si kasta oo ay u raddo, waa inta ay dadka dheer tahay. Najax iyo Maxamed way isku soo fakadeen. Qof aanay ka cadhaysiin karin ayaa lagu raray. Way ku qasban tahay in ay u xamaasho inta uu Ilaahay kala furayo. Isagu ma aha qof maalinna laga nasanayo, ma xanuunsado, ma soo habsaamo. Subax kasta albaabka hortiisa ayuu ilka uu banneeyey la sii taagan yahay. Waxay ka yaaban tahay niyadda uu hayo. Mar way dhibsataa, marna way ka naxdaa. In aan sidiisa oo kale dareemaya ayuu ii haystaa. Wakhtiga in aan ka luminayo ma oga. Waa fikir caloolxumo ka qaaday. Ujeeddada falkeeda ka dambaysa ayay eegtaa, markaas ayay degtaa. In ay gabadh walaasheed ah badbaadinayso ayay isxasuusisaa. Gabadh haddii la ogaado halka ay joogto, qasab loogu guurin doono nin aanay rabin. Subaxba dareen nooc ah ayay ku soo toostaa, balse mid isku mid ah ayay isaga ku qaabishaa. Inta ay jaamacadda joogto garabkeeda ayuu joogaa, inta ay ka maqan tahayna dhegta ayuu ugu jiraa. Habeen walba in ay la hadasho ayuu rabaa. Ma diiddo iyaduna. Wax laga wada hadlo ayaa soo dhammaada. Sariirteeda iyo shanqadha ka yeedha marka lagu jiibsanaya ayayse aragtaa, iyada oo uga sheekaynaysa. Inta badan isaga ayaa hadla, iyada oo aan dhegaysanayna hii hii ugu halcelisaa. Dhowr jeer ayay ku jartay khadka qosolka Nimco awgii. Subaxana ay ku tidhi, dabkaa iga dhacay. Ma sii weydiiyey su'aalo badan. Waxa uu u arkaa qof uu dirqi ku helay. Ma raba inuu ka xanaajiyo. Ma oga inay iyadu isaga ilaalinayso, balse ay sababuhu kala duwan yihiin. Isaga wax badan kama taqaano, runtiina ma xiisaynayso inay ogaato. Dhowr jeer oo ay isku dayday in ay wax ka ogaato noloshiisa, waxa uu ugu soo celceliyaa in yaroo isku mid ah: inuu reer Boorama yahay, weligiina aanu meel u dhaafin, iminkana ay tahay markii u horraysay ee gurigooda uu ka yimaado. Intaas waxaan ahayn uma sheego. Qoyskooda kuma halqabsado, cid kale oo reerkooda ahna kama sheekeeyo. Maadaama oo ay marka horeba hadalkiisa badan khaati ka taagnayd, ma sii weydiiso wax intaas dheer. Balse dhowr jeer oo ay Nimco la wadaagtay arrintan, Nimco ayaa ku jawaabtay, naanaa kuu garanaya, waa nasakhe, iska daa, waxba ha weydiine. Xidhiidhka labada qof ma aha mid meel uun taagnaada. Kooduna sidaas oo kale waxa uu qaadanayay tallaabooyin wadajooggooda badinaya. Waxa uu dheer jeer ka codsaday inuu jaamacadda kadib kulmaan. In badan ayay ka diiday si dadban. Heer waxay gaadhay aanay marmarsiyihii sii wadi karin. Magaalada ayuu meelo badan soo tusay. Inta taagtiisa ah ayuu soo wareejiyey. Meelo kala duwan ayuu cunto ka soo siiyey. Iyada oo faraxsan ayuu soo celiyaa. Ma oga in ay ku faraxsan tahay soo noqodka ay guriga ku soo laabatay. Walow aanay isku ujeeddo ahayn, haddana mid waliba wuu ku qanacsan yahay sidan ay wax u socdaan. Haatan way la qabsatay codkiisa, waxaanu noqday qof saaxiib u dhow ah. 4 bilood kadib, subax ay qoraxdu kulay la soo kallahday, dhulkuna cadho la soo toosay, waa maalintii u dambaysay ee jaamacadda fasaxa xagaagii awgii. Markii ay baskii ka degtay ayay weji furan ku soo eegtay dhankii albaabka. Sidii qof ay wax ka lumeen ayay hareeraha daymootay. Miskiinkii mee maanta? Maxamed halkii ma taagnaa? Malaha gudaha ayuu galay. Way socotay, welise ma aragto dhakadii dhuubnayd. Qolkii ayay ku hagaagtay, ma dhex fadhiyo. Waa maalintii u horraysay ee uu soo xaadiri waayo. Wax weyn ayaa ku dhacay. Way werwertay. Lambarkiisii ayay wacday, ma dhacayo. Maxaa heli kara? Wax kasta ayay iskugu jawaabtay. Maanta waxba lama dhiganayo. Kulan gaaban ayaa la soo qaatay maalmihii waxbarashadeeda. Ardaydiina way soo salaantay. 2 saacadood kadib ayay damacday in ay iska tegto. Intii aanay ka soo dhammaan dhismaha ayuu telefeenkeedu yeedhay. Halo. Waxba way ka fahmi weyday. Samada ayay ka qaylisay. Maxaa dhacay? Jawaabta ay sugtay waa Nimco oo ooynaysa.
Naanimco, maxaa dhacay? Bisinkee yaa dhintay? Waxba way ka fahmi weyday hadalkeeda isku qasan. Markiiba waxa ay ku war heshay Maxamed oo soo ordaya.